Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishinka Caymiska Qaranka ayaa kala saxeexday heshiis isfaham oo la xidhiidha wacyigelinta arrimaha caymiska oo ay hay-addaasi qaranka ugu xil saaran tahay. Kulanka kala saxeexashada isfahamkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Komishinka Caymiska. Markii kala saxeexashada heshiiskaasi isfaham uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Komishinka Caymiska iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Muuse Askar Guuleed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday in wasaaradda iyo warbaahinta dowladdu ay kala qayb qaadanayso komishinka sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada wacyigelinta arrimaha caymiska oo ah kuwo qaranka muhiim u ah.
Waxaynu halkan maanta ku launch garaynaa, ku seexaynaa hay-adda caymiska Somaliland MOU-geedii. Wasaaraddaynu joognaana waa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland xarunteedii. Halkan waxaa jooga runtii guddoomiyihii hay-adda caymiska iyo tiimki, agaasimihii guud iyo shaqaalihii wasaaradda hay-adda caymiska iyo qeyb ka mida wasaaraddii, shaqaalihii, madaxdii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo goobjoogayaalka ah. Fariintan aynu u dirayno qaranka Somaliland ee doona bulshada reer Somaliland inay ogaato laga bilaabo maanta in runtii aynu dardar gelin doono hay-addan caymiska oo runtii qaranka kaalin weyn ugu jirta, ahayd inay mar hore bilaabanto, balse soo gaadhay maanta inay muxuu ahaa MOU-geedii aynu halkan Wasaaradda Warfaafinta iyo hay-addu ku kala sexdaan sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto, sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waxaad ogtihiin hay-addan baahida aynuu qabno ee qaranku u qabo ee dalku u qabo iyo baahida ay leedahay. Waa meelaha ay dowladnimadu ka bilaabanto, waa meelaha qarannimadu ka bilaabanto. Waa hay-ad runtii qaranka muxuu ahaytay wax badani kaga maqan yihiin. Haddii laga shaqeeyo oo la hirgeliyo oo siday tahay loo daadihiyona, wax badan qaranka kusoo kordhinaysa. Haddii aanu nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaanu ballan qaadaynaa wixii nagaga soo hagaaga inaanu sideeda uga soo bixi doonno, inaanu rakarooni si rakarooni uga shaqayn doonno haddii Alla ka dhigo, inaanu runtii ballan qaadi doonno aniyo tiimkayguba inaanu runtii bulshada reer Somaliland aanu gaadhsiin doonno. Waxay ka mid tahay hawshan aad noo keenteen maantana soo gaadhsiiseen howlahaanu qaranka mas-uulka uga nahay, inaanu bulshada reer Somaliland gaadhsiino wax kasta oo fariin kasta oo ah inay runtii faa'iido u leh.
Axmed Xirsi Ducaale, gudoomiyaha Komishanka Caymiska Qaranka Somaliland, ayaa sheegay in dhammaan gobolada Somaliland laga bilaabi doono wacyigelin la xidhiidha arrimaha caymiska, iyadoo uu u horeyn doono caymiska arrimaha gaadiidku.
Haddaanu nahay hay-adda caymiska qaranka iyo Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, aanu kala saxeexanay heshiis ama isfahan heshiis oo ah wacyigelinta caymiska qaranka inuu wacyigelintiisa la bilaabo. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda warfaafinta ee aanu maanta ku soo booqanay wasaaradda. Heshiiskaas aanu maanta kala saxeexanay waxa weeye fahanka guud ee caymiska qaranka oo ah hay-ad iminka 5 sano jirtay. Annagu hadda muddo 8 bilood aanu joognay hoggaankeeda intii dowladda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noo magacaabay, aanu ku jiray inaanu dhisno hay-adda caymiska qaranka sidii ay u noqon lahayd hay-ad taabad gasha oo la hirgeliyo caymiskii qaranka ayaanu ku jiray 8-daa bilood. Maanta waxaanu bilowgii ka bilownay annagoo runtii wasaarado badan iyo hay-ado badan oo qaranka ah aanu runtii soo maray. Haddana heshiiskii ugu horreeyey waxaanu ka bilownay halkii ay ugu saxsanayd inaanu ka bilowno oo ah Wasaaradda Warfaafinta Qaranka.